Hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Kani waa Horyaal Hotel, mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo. 3 sano ka hor ma aysan ahayn hoteelkani, ma uusan jirin, ma ahayn goob dadka sida ay isugu yimaadaan. Bulshada reer Baydhabo ayaa halkan ay isugu yimaadaan, ayagoo runtii halkan ay u soo raadsadaan shaaha, gaxwada iyo kafayga, halkaasi ay u soo fadhiistaan, isla markaasina asxaabtooda weliba halkan ay isku ballansadaan. Magaalada Baydhabo waxaa runtii lagu jiraa doorashada Nofembar ee foodda inagu soo haysa oo maalmo inagu xigta. Marka aad fiirisid dadkan gadaasheeda iyo weliba kuwa halkan imaada, waxay badanaa ay ka sheekaystaan doorashada ee Koonfur Galbeed. Haddaba toddobaadkani telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed wuxuu u kurgalayaa ra'yiga dadweynaha si aan u soo aruurino aragtidooda ee doorashada Koonfur Galbeed iyo weliba xilligan haatan la jooga, iyadoo weliba dowladda federaaliga ee faragelin ay ku samaynayso doorashada Koonfur Galbeed. Balse aanu eegno ra'yiga dadweynaha. Markan ka horey magaaga adooyinka hormaraas.
Magaaga weylere Shamsi Ibraahim Maxamed.
Shamsa, dabcan mayba fadhiidanaba hotel ku mid ee hoteelada magaalada Baydhabo, Horyaal Hotel. Hotelkun sidisina ku hor runtii meelun mal fadhiijan, bal in kuwaran baad meesina beledkan roga.
Ana horta reer Xamara ahaa, Muqdisho ku kooy, laakiin Baydhabo markastaba kooy jari. 3 sano ku hor hoteelkan horta ma dhisanayna, meelun way haytay meel banaan ee haytay. Hoteelkan way malaya hadda hoanka yarta sanad i barcaman inta dhisanyiin. Taasna way ku mid tahay horumarka eedka eed weyn ee magaalada Baydhabo lagu suubiyo ku mid tahay.
Kasi dabcan la dareerta magaalada Baydhabo, gaar guud ahaan Koonfur Galbeed, mayba la kajare doorasho. Doorashadun Koonfur Galbeed ka dareerta, bal ninku waranba saadan aragahayd.
Wallaahi doorashada horta may leeraa in sheeg ada qaabkii haddan socota qaab faylu, laakiin may leeraa in sheeg ada madila ku reebo faragelinta, may leeraa in sheeg ada oo dowladda federaalka nihayta meeluu maamula ku jari, dowladda dhismaa ku jarti, waqtisheena dhamaadi, meel kastana ku jarti. Meel leeraa dowlad hoob waqtishee dhamaati, doorasho inti la gala ceeb mee, inti meel leeraa la tartama ceeb mee, inti la sharax ceeb mee. Laakiin kolley caalamkan wada ogyiin, meel kastana geek way ku argaya federaalka walaa yahay wal eed eedan qaab daran. Doorashadan hadda qaabkay ka dareerta ana ma ero koro qaab saxsan, ma ero koro qaabka haddana nildamacsiin, laakiin qaabkun hadda oo maamulka hadda ku jariyo wal in wada qaab faylu si hadda ka dareerta, laakiin lala damacsiin malay kor mana ero koro qaab faylu sidii haddii aan socoto.
Bismillah, anoo magacay ka bilaabo Rosan Yare, macnaha qaabkan horta reer Baydhabo mihi, ana reer Nairobi ah, inkastoo mar dhow koy muddo hata lama week ama la joogo magaalada. Jawiga magaalada muxuu madada dhigahayntay dadka ada wareysato la fadhiyaad meelo qaxwada camal. Magaalada amni iyo muxuu, laakiin dhibaatada hata ku jirta may badanaa doorashada si hata culeyska dowladda Soomaaliya hanfiid saartay hoogo culeys yaa sheenahay iyo caburin hoogo, macnaha doorashada in la kahayo faraqgelin iyo kintaha jara dadka walaanan wali ku obsadahayana in doorashadan hooba sidii saxda ninka tala galnay dowladda faragelin weli ka hayta inay dhibaato lagula kulmi doono. Markaan hadda may erafaday maadaama wadanka maamul hoosaad jirta adduunka dhanba iyo federal hoob la qaado maamul hoosaad jirta ini culeyska dowladda Soomaaliya ka hayta gaar ahaan Koonfur Galbeed meelan ha ku jeeda ini hoogo ku fiirsadaan.
Agay muddo hore way lere Cabdiraxmaan Maal Abdillah ayaa lere, reer Bokola ahaa, ka reer Koonfur Galbeedna ana. Shakhsiyan doorashadan un walihan ku tabnay Koonfur Galbeed ahan ku tabnay, walihan ku tabnay, sorry, Bokola ku tabnay si unan ku qayb qaadana may laraay doorashadan ku socota magaalada madaxda ee gobolka Baay. Wali aragahayna laakiin doorashada ani may laraay dowladda federaalka faragelinay hayta. Una maamulkan Koonfur Galbeed oo hata shaqeeyahayo xubin ku ena, weliba maamulka dadka Boqol rogo unkumad ena, dowladda Soomaaliya faragelin maynay hayta qaawan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed kalema inka baaqane. Maamulkiin aragahaytan maamul oo geeka nidaamsan Soomaaliya hata inta maamul ku jirta maamul goboleedka lanka amaanaw geek way waa maamulkaygan, laakiin geeka sumcad darrada iyo magaxumada walaa inay sheenaay dowladda federaalka inay ata waana dad una noomad ah xildhibaanadii tan kumada ini eyga aragahayn. Marka doorashadan waa inka baaqanay bulshada ka nool gobolkan, guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan ma ka baaqanay inay ku shaqeeyaan amniga.
Doorashadun Koonfur Galbeed ka dhiyayd, markii aad fiirida doorashooyinkii hore dalkan ku dhihi jaray, may ku duwanta?
Bismillah, wali ku duwantaas aanan aragaw shakhsiyan doorashooyinkii hore wali hayana doorashooyin oo Meel kale leel ku sheena dawladda reeras leel kin sheenow, laakiin hatuun wali argahayna dawladda inay galantinka doorada galantin may la walka suubsada lana eri. Shariif Xasan aan aranteeda ma aragay ini usan sheenay may la amaantii lelay USA markii la dooraday kowti hore ini may la odayaal lan isku wareey problem badan dhiyay ya aragaani, laakiin geek Ilaahay mahadle dhul amni ee meel ciidan dhisanyi amni sha sugunyi oo midowga caalamka dhan anaysa kooyahay oo intaas dhan nabadgelyo Shariif Xasan na diyaariyay ciidan sha iyo USA ka wada diyaariyan. Hatana ku kuduwanta Soomaaliya hata tinka damboyti tumiliti ku dhiyaasi 17dii bilaawsha ku dhiyaasi wali haytay meel oo yeedhan iska cakiran may la raay shal socod aan lahayn. Hata aragaytan wala inta fadhi oo ku dhalinyaradan ayo dhan may waa dhalinyaro oo siyaasadda ka wada jaro si amniyana magaalada ka wada marayaan. Marka wali aragay shakhsiyan aragay wali ku kuduwanta amni haysan walaagayna uni galantayna ka suubsadayna banaanka mahayna ka suubiyahay.
Wadanka doorasho ka jirta dabcan meelun isan fadhiidan may baan malayna fimintiisan ka sheekoy sidaasen doorashadun shaayka kor dhamaasano siyaasadda ka falanqeeyay en siyaasadda Soomaaliya geeka markii aad fiirido doorashada khaasatan Koonfur Galbeed ka dareerta bal seen araga haytan haddii isintin dhalinyaradii ee jiilkii mustaqbalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorashada sida hadda u socota ka dhalinyaro ahaan horta may waa lama shay aan argahayna. Hal qodob eeda aan ka faraxsana in deegaanadan Koonfur Galbeed geeka doorasho hor ee ka dhiida oo si dimuqraadi ee dowladaha kale mar hore ka dhihi jireen, dowladaha dariskana ka dhihi jireen, geeka reer Koonfur Galbeed dowlad oo doorasho iyo qobsadan baarlamaani madaxweynaha doorada horta eeda aan ka faraxsana. Waana wal muddo badan la ka shaqeeyo, dadkii ha ka shaqeeyna kheyr alla sii hantuu ha deersiyan. Tan kale halka qodob kale ana fariinta kale oo ka darsada may waa dhanka dowladda federaalka.
Annaga dowladda federaalka doorashada lay ku hadalnay.
Doorashada sida hadda u socotay iyada aan faraxsana oo geeka meelo una hadda roogno oo xildhibaano wal dooradahayan, madaxweynaha xildhibaano cod siiyahayan, codka dooradahayan.
Dimuqraadnimada dooradahay.
Dimuqraadiyadnimka dooradahay oo haddana federalismka oo geeka ununa kamid ahna maamul goboleedyadaas, maamul goboleedyada oo geeka inka horeey oo xildhibaano madaxweynaha dooradahay oo maamul goboleedka inka horeey kiigayna markii inka horeyta oo xildhibaano madaxweynaha dooradahay iyo haddana inka haytay. Marka walbadan la dhowr sugahaye iyo sida hadda doorashada socota, laakiin ka dhalinyarahaan iida aan ka faraxsan in maamul goboleedka kiigayna xildhibaano madaxweynaha doorada ka faraxsan, waan iida aan ka faraxsan.
Hadhawa walaal, sida kii la etaada naftirka doorashadun ka dhiyahayta Koonfur Galbeed dareenka seen aragahayta?
Yo daban eedayadan ka faraxsana qaabka walan socdaan, qaabka guddiga doorashada iyo qabanqaabada dowladda madaxda kuweeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan sidaata heekel doorashooyinka oo dabanyo un wadaan barnaamij eedlinka faraw mayba tusaale keenka ahaa madaxweynaha iyo tiimshii daban iyo golihiis wasiirada iyo sidinku gohonta inay doorashada hal maalin ninka darna hedif joona ata inaysan nabadgelye andhiidu doorashada. Dabcan sidaada la socotooba madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan maha dooraday maha olay odayaal dhaqameed. Daban baarlamaankii ka horeeyey oo maamulka Koonfur Galbeed mise dowladda Koonfur Galbeed weeldhatu baarlamaanka tiroogu. Dabcan baarlamaankii amantii ka horeeytay oo naatan madaxweyne iniyo dooradaan daban lakufadaaw sanadkan iniyo 17-ka Nofembar ee dooradaan madaxweyne oo hor iyo halaale liin doorado dalkan weeldhadu. Daban may wal nasiib doro eedan may la raay xildhibaanadii ka horeeyey oo Koonfur Galbeed oo una masiirkii iyo dadkii iyo dadkii iniyo ku fikiraan la fadaay daban waana hanin ka horeeyey oo baarlamaankii Koonfur Galbeed weeldhato. Daban iniyo si may la raay inshagada inkafaylaayna nang masuule may la raay deegaan matalaw oo bulsho matalaw oo dowlad matalaw daban iniyo on dhaqamaan la ku fadaay daban ini muuqna dad dal iyona dad dadban ku fikiraan marka taas eedan kuma.
Hay adin doorashada seen aragahay?
Kolley horta doorashadu eediyada horta mayleerahay ka faraxsan waana dhawaaye. Waa arrin badan una sugaani ka temin yani hoba dhalinyarada reer Koonfur Galbeedeena khaasatan aan eedan jeelayay eedan rajayn badan sugaay. Anoo mayleerahay maamuladiina horeeyey Koonfur Galbeed ka horeeyey sida Puntland iyo Somaliland anoo tusaalahan qaado walaalaheen nis maamulayaan iyo horumarkiyo deersanyin sida mayleerahay dimuqraadiyadda layo nisbedelayaan. Hataa meelasho qaar hataa weli mayleerahay one vote one man gaar one person deerti ya. Marka Anina maadaama deegaankan waxaan ku jeediya mar walba wali riyooda jiraynay deegaankan doorasho, hataa hoob aan ku dhin hal qof hal cod aan ku dhin ini doorasho maalin maalmo kumada la helo yaa ka timin yahay. Taasna koley riyadii aan fadaay bas bulshada reer Koonfur Galbeed inta badan bay jeelay wali maleeya ini hadhowta. Koley sugohayna muddo 17-ka insha Allah. Haddii inta dhii doonta la dilay sanabadana dhii doonta ya rajaan insha Allah.
Eediyad. Su'aalo kale san weydiiyo meetaa, dabcan doorashada ka dhiyahayd Koonfur Galbeed sida la sheegay ama la aragahay dowladda federaaliga faragelinga ku soo biday. May hadirtay niman iyo wadadan baaburaha siidi, ciidamaha siidi, boorso beesee laha sii, inta la kooyan xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed diyaaro lansheeni lakanagi Muqdisho la jeey oo ilaa ay hata sababtaasnana lankasaana. Marka haddii isin itin dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed doorashadana duleelo kuwar haytan itin sidaan araga haystaan faragelinta dowladda federaaliga iyo kasuubi hayta doorashooyinka Koonfur Galbeed?
Dowladda federaalka faragelinta ee Koonfur Galbeed hadda ka sameeyayta may wato oo hadda reer Koonfur Galbeed eed un ku humaadeen. Sababta dowladda federaalka, madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la dooraday may ballan qaaday in Soomaaliya dhan dib u heshiisin ku suubiyo. Markii Soomaalidan koonfurtuna ka baxata Somaliland iyo Soomaaliya in dib u heshiisin ka sameeyo. Taas hadda manay muuqato in oo geeka maamuladii oo dowladdii isku horeyti dhisan hadda si siman doorashadaas hadda liinqobod la fadaay hadda walaa suubiyahay wal eed liin ku humaaday. Sababto eh haddii deegaanadan Koonfur Galbeed musharaxiinta hadda si la dareemayo 13 musharaxiin yaa hagalan, 13daas 11 qof baawur mala siin, diyaarana malahan dirin, beesana malahan siin. Laakiin lama qof oo si gaar eh baawur lahan diyaaro lahan deji, beesan laha sii. Hataa wal siyaasadda hataa oo qeybka eh walaa dowladda soo bidi wal si toos eh qofka oo dagaal oo toos eh bareer eh yaa hambareerte ma ishii fargelin hataa xaaladii ka weynte. Sababtoo haddii 11taas 13daas qof iyo sii fadi bruufan dejii fadi baawur diyaarag sara fadi beesa boorsooyin isheena fadi hataa markaas cadaaladaasi mahayti la ara fadi Shariif Xasan han dejii fadiyo baawur iyo beesa insheena fadi weli musharaxiintu lamba tabartiis hadeelo la ara fadi beesa dhammaantii insheena fadi bruuf 14 insheena fadi may arafane markaasay fargelin wadi dowladda, laakiin wala simahayta arafane. Laakiin hadda may dareegna in lama qof iyaga si gaar in wadata hal dooraday hal dooraday hoolo farniniska oo xildhibaanada leete. Taasna may aragayna in oo faragelin oo hoog le ete waana siyaasadda bata ka dheerta mid an kahayna aragayna.
Adin.
Eedeedan mahadsanta anoo fursaddan ku faa'iidaysado. Ana dowlad federaal daban inaan araataa walaa kulanshoodahay daban ini danaysiyaalka federaalka inaan aro ya daban ya way istaahilaan. Danaysiyaalka federaalka inaan aro way istaahilaan, sababtoo eh una haddii una ana bulshada reer Koonfur Galbeed kornan hadalni hoosnan hadalni dhibaatada deegaanada Koonfur Galbeed ay yoo ku wadaan baaganu jeedini walnoo ajiibi waaye. Odayaalkii dhaqankii oo Koonfur Galbeed baaqa jeedeen walku ajiibi waaye. Xildhibaanadii federaalkii oo Farmaajo oo hadooradeen baagii oo jeedeen walku ajiibi waaye. Xukuumaddii oo ku dhisnayd dowladda Koonfur Galbeed baageeda jeedi walku ajiibi waaye. Dabcan ma eragahayne ini reer Koonfur Galbeed nabadiyo haysadaan horumarkii oo deereen sida in iska hirinyiin daban ini eedan ku hunto danaysiyaalka federaalka. Marka daban may intan ku baaqa lahaayay oo aan intan ku sheega lahay dadka ku jeedo deegaanada Koonfur Galbeed in ka horeeyaan ulmaada ma er lahay sida danaysiyaalka federaalka yoo damacsanyiin daban ini eedan suurtowna un hortaba ma haynay dad reer diimeeda oo diinta ka dhaqamaw. Daban ulmaada ma inka baaqa lahay sida isku dhaa anka koyna deegaanada Koonfur Galbeed dadka wada degaaw ini ulmada qur-aanka nin akhrido. Intaasaa gabagabey lahay.
Waa hagaag akhyaaray, weli mayba ka guda jirnay ba aragtida dadweynaga oo ka shaahi dhamahaya hoteelka Horyaal oo un weydiyaani doorashada Koonfur Galbeed November 17-dii sidii oon aragayan, waayo dhalinyaro eediyadan badan iyo meelin unaska kooyasa isla markaasna iyo shaahi iyo weliba raashin inta ka aamayan, isla markaasna iyo aragaas ka sheekoysadaayaan doorashadun sidii oon falanqeeyahayan. Mayba in suurtagelay waxaanu kumida intiaan walku weydii markan ka horeyta adooyinka bilaas magaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maay mayba leeray Cabdiweli Maxamed Maxamuud.
Okay, Cabdiweli, Baydhabo meesana roogdi?
Wallaahi Baydhow intaan hajari
Kasi Cabdiweli, marka meelun hata ada fadhiyada si nabadee shaayanka dhamahayta, raashinka ka aamahayta, asaxaabta antanka koyti hala booqoti eeda maarnan ka faraxsanta. 3 sano ama 2 sano ku hor arlaadun walaun jarana?
Wallaahi 3 sano ma ee 4 sano iyo 5 sano aan may taawiye ini meel raay barnaamijyada horumarada noocan aan jarna. Waana may sabab ee amniga dalka ku jara. Dalka madila ku taba Koonfur Galbeed oo inta badan meel raay dadka eraayan bahalgaleen, laakiin una meen haysanay Koonfur Galbeed magaalooyinka inka amni badan ini meel raay kumid ata Baydhabo, meel raay maamul goboleedyada kale intiyo kale, maadaama Puntlandna dhaanta iyo naftarje Koonfur Galbeed madila koy mise maamul goboleedyada kale ata una dhaanata. Intii koonfurta ee Soomaaliya oo dhan hata una dhaan.
Dabcan la dareerta beledka asxaabtaba isin hata ku sheekoysadaasan siyaasadda, khaasatan doorashada November dhiyahayta Baydhabo ka dhihi doonta. Marka ada fiirida marka doorashadaasoy doorasho saakiin la-aad?
Wallaahi doorashadan aan horta meel raay in badan dadka ma iska mashquuliyaan hebel taageer iyo taageer lan walba meel raay rabitaankii iska mashquuliye, laakiin ana doorashada guud madaana kor ku fiiri, laakiin siyaasiga madi meel raay wal dhab ejar mise wal oo in shagada saameyn jarta madono meel raay zoom ina wal erdhada kor dheer wal ku fiiriye, madono zoom out wala erdhada may buu ahaa isku dheere madono hadhawayside. Marka ana toban kor dheer wal ku fiiri ma aragaa doorashada inta ku jarta id inay dimuqraadi ngata doorasho tan amale taa adduunka hataa may buu ahaa wadamada oo inka hormaray superpower countrieska oo adduunyada ku jara, Maraykan iyo Ruush iyo inan ku jarna, intaas oo musharax dhowr iyo toban i musharax ada 20 deeraan markan ku dhawaad liibaan. Marka intii meel raay dimuqraadiyadda noocaas una haysana geeka wal eedlanka faraxsanyo meel raay hees may buu ahaa sometimes langa lamba laga fade rabitaankiishay soo arage isbedel wala fade, laakiin meel raay intaas dhan may ku wareegtee amniga magaalada yaala, horumarada magaalada ku jara iyo insheegada bulshada si ay geekan iska duubanta se geega deegaanadan dadka ka nool oon dhalada iska duubanyiin iska duubanayn 2014.
Runtii saad iiba sheegday musharaxiin iidan badan iyo beledka roogaan ilaa 20 badeerayaanba dheh. Musharaxiintaas way runtii shishal duwan yihiin haddiinu shishal qaadno. Qaar may aragaase baa isjo onkooyano has sharaxeen, qaarna may aragaase baa baaburo la hasiyey bulal buruufe la hasabood gareeyahayo dowladda federaaliga gadaalka weeda. Marka sideen aragahayta dowladda federaaliga nuskona dadkona iyo wadato baaburo iyo beesa hakariyahayto hawadata haanona shiliyadii oo isku kooyan. Marka doorashadaasay oo dowladdii federaaliga laku fadaay inti dhexdhexaad annagata adam sakiilet ada dhalinyaro.
Wallaahi ana ka ra'yi ahaan arrintaas in mar badan oo warayso oo su'aal eedan jeelay dowladda federaalka ana dadka inta badan faragelin ka sheegayaan, laakiin ana faragelin man arago. Ana man aragahay wadankan meel raay in sheegada axzaab siyaasadeed ku sii dhismahayta sida nis fahmi karo nis jaan qaada kor siyaasadda Soomaaliya inay meel raay lan walba maamulkaasay oo la bileeriyahay si nis jaan qaada kor lanjeysida madaxda maamul goboleedyada hataas saas amal nis fahmo lanjeysida maamul goboleedyada tallaabo noocaas ayna qaadahay ku dareemahay dowladda ma man aragaa inay meel raay faragelin yahay kasoo biyayda. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud taligiishay madaxweynaha hata halka hatahayo oo ay kusii dhamaadayo waqtiga madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan mayb waa dadka habuush gareeyay inta badan may walaayar la sheegay inay haayeen dowladdii madaxweynihi Xasan Sheekh Maxamuud dadka bay dhow ka casuumay barnaamijkaasay hoolasay sii wad madaxweyne kusii naway isdiidan gobol.
Laakiin baabuur bullet proof beesa ma hasiin markaas?
Beesada ay sheegi kor numa sheegi korno una account miini ogdaa, laakiin
un beesada wala aragahayo beesada.
Tan hadda prooftan walaan aragahayna shakhsigan usiina gadada kor mise wahsay kor shakhsiga hata dowladda inta badan meel raay la erahay support gareeyahayta mas lanka kale la jar naftar shay usiina walaalahaasi dowladda man aragahayna iyoona gadada koran baniaadam beesa qaban, laakiin dowladda siidi xaqiiqatan.
Marka ada saqdan aragaas marka dowladda ka saxanta intiya mayla raay nimankaas ay baabuurna hasiido beesana hasiido.
Ha, yani tallaabo may qaadahayta dowladda dad iyo la jaan qaado kor jihado le eh oo yani oo ishay xanaqaadka Soomaaliya dowladnimadii la fadaan lagu wadi kor ini may la raay afkaar noocaas ku dhaadhacsanta dowladda ana nidaam noocaas aan aragay.
Haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, maadaama ada taas ada ati arti dowladda intii adan ogola intii dad biyo wadata lan baahanyahay nan la wadada ada ku hukumo kore wadankun ad argahayta nabadun ada haysata nan la wadada oo shaato us an lahayn anka jara wadankun sidaa ti us ay kubal kubedelo kula islataa?
Wallaahi ana tida hobla ku warama ana may la raay lana wedado noocaas eh oo yani dadka inta badan meeraan yes man eraan.
Kasi.
Ani ma taageersani xaqiiqatan dookin sheegay.
Nan la wadada ma taageersan?
Ma taageersani.
Kasi.
Laakiin hatana saasate Saasate haddana may bua midnimada Soomaaliya madi oo bala fiiri ina nis tanaasula oo yani beshan nagado degenaansho la muujiyo yani inshagada yes man ta hataa la qaadada yay kula wanaagsanaan.
beesa inta ogola. Eedeed su'aalanka dambeyd nan dhalinyaro eeta aqoon-yahan ee oo dalkan ku nool eeta ay jeelada lahayti inta musharaxiin eh habahan mayna injeedii lahayti haddii aad ma aragna nanki ada doorat ada lahayti nankaasa alla ilaa wal qobada kor dalkun mayna fariinga in gudbii lahayti?
Wallaahi horta Liibanow iidan mahadsanta. Horta ma mahadnagay meel raay barnaamijkan oo adag qobati barnaamijkan iidan bogaadiye in badan meel raay su'aalo noocaas ah ini meel raay dalka iyo deegaankay aan oo roog lii weydiiyaan iidan jelayo iidan kinka bogaadiye kinka mahadnagay ta madana ha ku nagadan taasay su'aalaas jawaabtay madana nagada musharaxiintan hata Koonfur Galbeed sharaxan kursigan fadahayta horta lanki in qoranta horta may buu ahaa Allahu aclam lamba uurki aayiska jaro Ilaahay in qori lama nagada doono kursigan 40 sano ka fadheeda doona lan hata ku baada hashara hadoona nagada doonon Ilaahay og laakiin rabitaanka kii madii la kooyi anamaan aragay dalkan dhibaato badan ku jarta Koonfur Galbeed meel eed nugulu waana may buu ahaa meel eed barwaaqaysan dad badan ka tartamahay dadka ka tartamahayan dad inin dhalnayn badan yihiin. Marka dadka oo fadahayo oo deegaanadan ini walku meel raay kula haadan fadahayo mise arqaladeen fadahayo dadku ku qobda kor ana oo musharaxiinta oo sheegad ana ka taageersana ana aaminsana may koo ku Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow asbaabtana ka taageerina walwalba in la sababeeyo fayle ogdaa. Mukhtaar Robow waa lan leadership hogaami waay hogaamintiis madilaha kutaba qadiid Soomaalinimo yaka jarti. Maalin ma xasuusade idaacadda oo BBC da laanta afka Soomaaliga waraysi lan Jabuutiyaan ee Jabuuti rooga siyaay oo lagu waraysaday dadka oo yacni afkaartan oo xagjirnimada haysaday xilligaasi lagu waraysaday oo beesad la kor saaray ya lagu waraysaday. Markan silaan wede Mukhtaar Robow lisheeni Mukhtaar meeray langaasay lan qadiyad Soomaalinimo ka jartu lan dhexdhexaad ew lan meel Jabuuti rooga heer saaska eri unugeega ma ero korna langaasay hana dilay shabaab hay sahay inta ku batay ma ero korna lankii kayna lan hogaamiye libe meel raay dalkan wal meel raay ee dartis lan gumaaday naftir jeeba duuranka jari dal may ku fuladaane wana maadaama uslan diinti ka faylay aqoon-yahanna ay aqoonta diini iyo maadiba iska jarta may ku fuladaane ini meel raay cadaalad iyo amni banin sheeno maadaama gobol eed muhiimsan ata galantayna meel raay si dhabeen inga jarna kaasoo ay Shabeellada Hoose.
Iyada mahadsan. Waa hagaag akhyaaray, weli may baa ka guda jirnay ba barnaamijkii gaarka ahay oo una geeka kuka hadalaani aragtida doorashada ra'yiga dadweyne oo runtii iyogo maaragna una kula kulungnay goobta la erow Horyaal ooyo gaxwo iyo shaayayo ka dhammaayaan. Hatana mayba ila fadhiyaba wariyaal runtii rugcadaa ah oo eedlanka sow magaalada Baydhabo iyo adduunka eedlanka kasow yaa idaacado fara badan horaan ka shaqeeyaan yaa iin suurta galay fursad intii aan naftirkayba wal kuweydii sidii oon aragayan maadaama mar badan dad waraysadaayan geek ani waraysado doone sidii oon aragayan doorashadan Koonfur Galbeed November 17 ka dhiyahayta. Mayba ku bilaabayba saaxiibkay Muxudiin Xusni. Muxudiin, runtii markan koreyta eediyada maaragne aan ka faraxsana kulankun gaaban geeka isingoonta kafay han weydiisan inta ka kulannan nan rugcdaa oo wari ee eedlanka saweeta. Dabcan doorashooyin badan yaa ha cover garayti, meelo badan ha ka shaqayti. Bal doorashadan Koonfur Galbeed oo 17da dhiyahayta oo musharaxiin fara badanna may leeraay wadanka ka suganyin, bal ad ahaan bal sakiila ee taseenan aragahay doorashadan?
Liiban, eedaa mahadsanta. Runtii saada sheegtay, lamada bilood inka dambooy ilaa lamadan wiik hata ku dhiman doorashada 17da November ku dhihi doonta magaalada Baydhabo. Wali era kore waay aragnimadii ama waqtigii saxaafadda ka jari waqtigii inka adkaay waaye oo shaqo adag oo noocon ah galna. Sababtee wali ku dareema korta deegaanka Koonfur Galbeed horta markii inka horeyti waaye 4 sano kubacda doorashadeeda. Doorashadii tan ku horeyti inkastoo naftarsha dhibaatooyin badan iyo qallaaso badan laku mari hayti oo caqabadii la hayti, haddana dadku wala doordaan wali hayana ergooyinku shalkooy sideeda gobol ee Koonfur Galbeed liska eraw, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Laakiin tan ku duwanta sababto oo xildhibaano 149 ee wala doorada doona xamaasad yeelata, walyaabo kale oo xiisada leh oo eed xamaasadan dhali wali kuma dee naftarshe aragtida bulshada biyahayan, dareenka bulshada naftarshe ku guuxaw, musharaxiintu ma ishanka siman intii hal kursi tartamahayaan.
Kasi.
Adduunyada madilan fiiri dhiyaasa intii loolan noocaasa dhi, laakiin intii dad musharaxiin ee waqtigana gabaabsi ay ilaa hata wal tanaasulila jaran, weli safkii laka jar. Waqtiga doorashada dhii doontana ku yaaba intii celi isaan 24 saac nagad. Dareema korta waa marxalad eedan adag, marxalad jahwareer eh, marxalad macnaha wal kasta ka dhiid kora. Marka ka saxafiyahan waliba nin ata runtii warbaahinta iyo wariyaalka iyo walaa un hata aragnay bilow ka hay intii ata shaqo eedan adag oo ambaahan taxadir, ambaahan feejignaan, ambaahan oo deegaanka walbadan lagu fiiriyo nabadgelyada bulshada, aragtidii la dhoorow, inti macnaha nagad howl eed an adag oo aan dareemi korna bulshada mas'uuliyadda ka saxaafataana saaran. Marka dhinaca kale madala ku fiiriyona waa ahamiyad aragtida gudbiyaana inti nagata aragti qurux badan, qaabta loolanka kulamada aragtiyada wali dareemasa geeka adduunyada iyo guda Soomaaliba wala la fiiriyahay ta Koonfur Galbeed, dhacdooyinkii kale adduunyada ku dhiyahay ama Soomaaliya ku dhiyahay, wala shilayda dhigalantee oo nagati Koonfur Galbeed wala ku kuwayhay geek. Marka runtii wala eed un ku taxadirahayna oo un ka dadaalaadan wala nagada doonana. Ilaa hata wala noo bahi wali waaye wal fayl muuqaal qurux badan, warbixino qurux badan, loolan qurux badan iyo aragti kala duwan bulshada weeldhadahayan magaalada oo si nabadgelyo ee ka dareerta jawishe oo antun aragti iyo antun hindhaha ka dhiyahayan.
Kasi.
Marka wali ka alay marka kaalinta inka weyn dadka qaadadahayan iyo feejignaanta dheeriga ee bahda saxaafadda inta muujiyahayaan. Marka shaqadan inka adag waana ku taxdiraan iyo nagada doonta ka aragtaan.
Eediya. Kasi Muxudiin, runtii saada sheegtay runtaw, waa doorashadan mayb waa doorasho oo ilbadan adduunka dhan hindhooji intaha ka eedanyin mayba haddii lama bardhika doorashadii Obama iyo Hillary Clinton oo ka dhiyaasay Maraykanka camal ima ku darantaba dadka badan ay isleeyihiin. Sida aad sheegtay 15 qof ilaa inka badan ya musharaxiin oo isla markaasina kursigoo lan roorahay nan kastababa nan muweeda usi isweedada may fadahay kursiga fadahay, laakiin isla jaran waana manas tanaasulahayan. Wal eed runtii lan la yaabow. Dowladda federaaliga naftarje ma ku mirin, may wadataba koox iyo wadata naftarje, weliba markii inka horeyti oo dowladda federaali oo nan ya wadato ha siyaasa baabur oo maaragnay habadan karaan isla markaasina beesahan ka daraaso oo weliba lata issharaxa gadaalkin weli surun. Dabcan walaha ta dareeran markii aad fiirida xildhibaanadii xataa oo 149kii Koonfur Galbeed dadka doorada fadheemanta diyaarahan darsatay oo Xamar jeetay naftar jeeba la sheegay. Marka aad soo fiican markii aad fiirida bal arrintaasay falanqayb.
Runtii Liiban, wala meelo ku dareer sax waaye aragahayna ribood garayni sheegahayna unoo dhexdhexaadnimada ku fiiriyaan, laakiin intaada sheegtay sax waaye.
Kasi.
Baabuurta bullet proofta laha deji, ciidanka kooyi walaasan wal qarsan ma eh dowladda dadka qaar riyahayta shakhsiyaadka oo bulshada hebel leeyin waa wal isku ed oo banaanka yaalla.
Kasi.
Taas macnaha wali muujiyaasa dimuqraadiyadda iyo iscaburin laanta deegaanka ku jirta, sababto ee qofba lambar rihayge dowladda dadar rihayta, diaspora dadka banaanka ku nool dadar rihayan, dadka bulshada gudaha ku nool dad bar rihayan, aragtida iyo qaabka soo dhaweynta musharaxiinta shal duwan runtii dareemaasi.
Wada riyahaan. Aad iyo aad.
Marka wala la sugo marka wali ataa 17ka November ge suge Walaan ay nasiib sheenagda doona ya sababto dowladda dada wadata sax waaye, dad wasiire meelo kuwayan, dad oo taliyaal haayan oo dowladdan si wadata lee meelin kuwayan, wal cad waaye banaanka yaala lan ku qarsanta malageeka. Laakiin saas ata dadka wala taageerahay iyo wal dad madooradahay, musharax kasta langa wadada, laakiin haddana saas ata dadka wala wadadan wal madooradayan. Xildhibaanada 149kaas iyo codku isku le iyo wal doorada doonan. Saada sheegtayna ummado dhan way la dareera, xildhibaano Muqdisho lan qaaday, marba dada baxaay, laakiin xildhibaano la qaaday iyo xildhibaano inta roogan oo yoon ambana micnisha walmaa kordhiyaas. Laakiin 17-ka November maalin noocee nagada doona, walsee dhihi doona, ay madaxweyne nagada doona, ay habaha doona, macnaha aragtida libiyow waa taa.
Caan yaa ka gobolkun Baydhabo waxyaalo badan oo maaragna yaha tabii jirtay, howl badan aha qabatay. Doorashadan Koonfur Galbeed ka dhiyahayta, markii ada fiirida doorasho noocee kiileed?
Liibanow, marka hore markiin kuma hadnagay runaantii barnaamijkaada weydii, sidoo kale fursadda qaaliga ee su'aalahoodii weydiihayta. Haddii aan guduba su'aalasid, runaantii doorashadan mayba ku duwanta doorashooyinka kale hore ku dhiyay steediyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas horey baan sheegay saaxiibkay Xusni, doorashadan Koonfur Galbeed mayba yeeta doorasho eedan ku duwan because of doorashadii horey aan ku dhiiday ee la ka dooraday amaba usakakooy madaxweynaha xilligii dhamaadaa Shariif Xasan Sheekh Aadan mayba haytay doorasho oo ergaha dooradeen. Tan lamaad xilligaasaytay madi tan lamfeeri musharaxiinta xilligan jaraan ma jarna oo loolankan iyo qaabkan dimuqraadiyadda leh oo xitaa bilaan ka jirto, isbedel badan jiro, musharaxiin ilaa iyo 15 aan ku yarayn aan loolam ahaan hilka. Run ahaantii isbedel weyn jir. Waxyaabaha kale la xuso karo xilligaas eedan ku dumay waa in xilligan xildhibaano wala dooradahaayaan, laakiin doorashooyinkii ama doorashadii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya mayl eraay madaxweynaha dooradeen dad erge ah oo la kasheenay 4.5 ama qabaa'ilada dego deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin doorashadan yeetato markaasaytii run ahaantii inay wala dooradahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban sadeena qaldanayna 149 oo run ahaantii dhammaantood laha kuhola deegaanada Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool. Marka tan kale waxyaabaha eedlanka faano may buu ahaa inay lankasta si ilaa iyo hadda maalin yar lay dhiman xillada doorashada inay wal rabshade ama dhibaato saameyn la indhiina. Markii lan fiiriti hore oo run ahaantii hataa dad aan dhimadeen doorashadaas dhiigdeedahi oo rabshado dhiyan, laakiin tan ilaa hata walan dhina murashaxiinta qof kastaba si dimuqraadiyad leh oo run ahaantii ammaan la kasii karo iyo hoolan wadan.
Doorashadun 17-da, sida Xusni ba sheegay, nan haka baha doon nan ki naqdoba, inkastoo musharaxiin badan la jiraan oo iyo dhan aan jarna. Marka may malay doonto isleta doorashadun markii sida la fadayga guuleysta reer Koonfur Galbeed may noqdo doonaan isleta?
Run ahaantii Liibanow, su'aal eedan faylo. Reer Koonfur Galbeed saada la socota sanadkan may eedan kan weynina isbedel hadalhaynta inka badan saxaafad ahaan una la dareemaan mar bulshada la kulangna ama reeboodyada ama warbixinada diyaariyaan inay bulshada unbaahan isbedel. Marka koowaad horta bulshada rajada tiida qofka waryaha laftiri inay ku turjumaata horta rajadan ku yimid isbedel. Tan lamaad ilaa ay haddii inkastay dhibaato ama rafaadan dhiinana may la rajeynaa doorashada inay guul ka dhigi doonto oo may la raay si xasilooni ama stability aan dhigi doonto la rajeeyaan oo deegaanadan dhibaatooyinka rabshadaha lan ku baahan doono yani.
Kan saxafi ahaan doorashadun camal markii aad fiirido doorasho nooca keenana kaala doonto?
Runaantii Liibanow, doorashadan ma inag dad doorasho runaantii qaab ama habsami socod markii la fiiriyo qaab dimuqraadi ay socota oo laka qanacsan.
Galo wilba 15 qof oo madax hal kursi inta dareera waana xisbi isla ah waana isla jarna kullu jiro ma istalaasunaalna jira.
Liibanow, tanaasul horta saad hadal qaadiyo ama hadal qaadiyo tanaasul laaziman ku because walaal ka tartamaya hal kursi haddii hataa timeka maalmo yar ku dhiman laaziman may baa maalmo waxaan socdan horta shakan aan ka jirna in murashaxiin tanaazul sameeyaan because walaal tartamahay may buu hal kursi oo xitaa dumarka jiro. Runaantii dimuqraadiyadu insaan hore ka shay muuqato. Marka mar walba ma habay hal kursi oo runaantii shaka aan ka jirno hogaanka lama madaxweyne meeri may dooradahay hal madaxweyne kaliya South West weeldadaas horeyn aan lahayd. Marka may rajeynaa 15taas hal madaxweyne la inaha ku bahow. Run ahaantii aan hadda hebel hebel ma ero koro lanka wariye ahaa cid khaas ee kulley malajara oo dhexdhexaad oo ama intermediate ahaa. Marka may ka rajo weynaa in insha Allah may la raay qofkii Koonfur Galbeed sanadkan Kuley dadkii hore hogaami walaha wadan meel faylo wala sheeneen oo meel roogay geeka la kafaano kor. Horeyba Baydhabo 15 musharax man koona, laakiin geeka murashaxiin ilaa iyo 15 roogan. Haddana meel la karajo weynaa inay meel raay soona argahayn doorashadan ay tahay doorasho ka daydi doonaan isteediyada kale ee Koonfur Galbeed markii la kureebo oo yoona xillo doorasho galahayan inay dimuqraadiyadda Koonfur Galbeed sanadkan ay ka tallaabsan inay arga doonaan minaha dhinaga habsami socod marka la fiiriyo. Marka runaantii doorasho eed iyo eed habsami socod iyo qaabja iyo lan ero koro xanaanja iyo nidaamka hata ka soo tafaylata haddii kule wala nis bedelna, inkasta shacabka ama oraahda dadweynaha ama siyaasiyiinta markaada la kulanta jaran iniyo ama cabashooyinka muujiyaan faragelin inay jirto oo murashaxiinta qaar ee kuley saboto gareehayta dowladda dhexe. Haddana mayba jiran oo saadayba la socotay Liiban ahaan in badan aad ka shaqeeyayta inay maylaraa dadka dadaalo badan oo laka xasiloonida sidii lan adkay lahay. Marka runaantii saan aragahay mayba doorashadan doorasho doorashooyinka hore eedan ku duwan.
Maadaama aad faragelintaada sheegtay, faragelintu malayeese haddii aad maaragna analyze garayta ase suxufi ahaan inti dhibaato sheena korto shacabka dhatis maaragna iska fiigow dhiidoon?
Libanow, faragelin meelo marka koyto ama gacan saddexaad run ahaantii lamilata marna solvent lato in la hadlay halal ku deero karo dowladda wadata. Dowladda run ahaantii madii barnaamijkii wada kuley wala aragahayo shacabka in dhamaku qarsoon faragelinta aad sheegtay jarta oo weliba faragelin shacabka sidoo ka tilmaamay in siyaasiyiinta faragelin qaawan ah, taas shaka ma ka jara. Horeyna sida lan sheegay ama miidiyaha ama warbaahinada oraha badan oo laftaana saxafiyiin ahaa ama bulshada inta dhex galan xuquuqaadna jarta faragelinta. Marka faragelinta rabshad sheenaas may rabshad sheena kortay inay musharax runaantii la saboota gareeyo haddii usakooy meeli kale laku yaaba shacabka rabitaanji inaan hayn musharaxaas la taageero, in shacabka rabitaanji on hayn oo yoona qofku kala taageeraayan oo dowladda niyana musharax laku yaaba finance inay ka biida si haka baahan lahaay oo on fiiran rabitaanka shacabka. Marka ma isku horkooyayin rabitaanka shacabka iyo rabitaankii dowladda, taasna qalalaas abuuri karto.
Akhyaaray, guud ahaan mayba intaa ka gabagabeeyanaba barnaamijkii gaarkahay oo unu ku hadalaanay doorashada ka dhiyaasa Koonfur Galbeed November 17-dii. Dadka reejo runtii yaa mayba ang mahayayba ko eed iyeedan daneeyan eednan iska mashquuliyaayeen doorashadan 17-da November iyo ka dhii doonta. Qaarsho mayba ka mathalayba doorashadan intii ataba doorashadii ka dhiyaasi Maraykanka, Donald Trump iyo weliba aamin aan yidhaahday Obama iyo Hillary Clinton iyo angnagda, sababtoo ee doorashadan November ka dhiyaasa Koonfur Galbeed iyo mayba etaba doorasho adduunka oo dhan hindhoojo intaha ka eediyahayaan. Barnaamijkii yaa intaha ka gebagabeeyana. Dhiniga kameramaanka waa saaxiibkay Faysal Dhaayow. Tan iyo kulantideena dambe mayba iska dhaafane. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.